Deegaanka Dhagax Dheer oo ka tirsan degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer ayaa wararka naga soo gaadhaya waxay sheegayaan in saddex carruur ah oo walaalo ah oo wiilala lagu dilay. Dilka carruurtaasi oo maanta dhacay waxaa guddoomiyaha degmadaasi Cali Faarax oo Sahan TV khadka taleefonka ugu warramay noo xaqiijiyey in booliisku gacanta ay ku soo dhigeen ninka falkaasi geystay, waxaana uu yidhi:
Wallaahi arrintaasu waxa weeye way jirtaa. Ninkaasu saddex carruura oo ayuu dilay. Markaa waa saddex inan weeye. Meesha uu ku dilayna waa Dhagax Dheer agteeda weeye, waa magaalada Dhagax Dheer agteeda, duleedkeeda weeye meesha uu ku dilay. Marka arrintaas sidaa weeye, waa dhab weeyaan.
Marka ma la qabtay ninka eedeysanaha? Ilaa hadda ma la haya?
Haa, ninkaa waa la qabtay, booliiskii baa qabtay, gacanta ku dhigay. Marka horeba halkaa joogay, dabeedna xagga degmada loo gudbiyey oo loo qaaday. Markaa gacantaa lagu hayaa, waa dhab weeyaan.
Sababta shilkaasi weli miyaa idinka wax wara hadda aad naga sheegi karto aad ka haysaan?
Maya, alaankaas waa ninkii waa la qabtay, xaggii degmada loo ninka loo dhaadhiciyey. Ninkaasu markaan cid sii weeday waxaa lagu nin maalmahan si u yar marba dadka maagayo qaar laga qabqabanayo ahaabaa laygu yidhi, laakiin wax inta dhaafsiisan oo kaloo aan ka hayaa ma jiro.
Aad iyo aad u mahadsantahay guddoomiyaha degmada Balidhiig Cali.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.